Qaraxan miino ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan magaalada Lamu ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya, kaasi oo lala beegsaday kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada Kenya. Qarax ayaa la sheegay inuu qabsaday gaari markaasi loo yaqaano Taw, kaasi oo ka yimid dhinaca deegaanka Banguluu, islamarkaana kusii jeeday deegaanka oo ka tirsan gobolka Lamu. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaas. Haatee Al-Shabaab waxa ay sheegtay qaraxan inay ku dileen 25 ka tirsan ciidamada Kenya, laba gaarin ay ku gubeen, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashadaasi. Saraakiisha booliiska waddanka Kenya oo weerarka qaraxa xaqiijiyay waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaano, waxaana xusid mudan in maalmihii lasoo dhaafay ay kordheen weerarada ay Al-Shabaab ay ka geysanayeen deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.